Hawshan yar aan kuu diraad qaban weyde, sidee ku dhici kartaa marka waddanna inaan maamulkaaga dhigi waryaa?
Suldaan in runtii adiga kaamiradaada markii aad sawirka iga qaadayso waa ku faraxsanayaa ku dhahay, laakiin adiga ilaa iyo hadda maxaa sawiradii hore u haysataane? Sawiradii hore adigoo haysto aad sawiro cusub ii qaadee miya? Maxaa damacsanta adiga ii sheegbo?
Gacanta sidee ku noqotayna?
Way ii fiican tahay. Waxaanan qorsheynayaa ciyaarta falaartaan ciyaari jiray inaan dib ugu laabto.
Dhaawac kale kaama soo gaaraysa maaha?
Waxaan rabaa tartanka ciyaarta inaan isku diyaariyo. Ugu yaraan hadda hal kaliya ayaa ii hartay soomaa, waana ku qasbanahay. Markaas waad ii imaanaysaa adiga, haa?
Dabcan waan ku imaanayaa. Haddii aan adiga ku imaanayaan kala u tagaa. Aragtidaadana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Midaan waxay iiga dhigan tahay waad ogtahay soo maaha? Falaarta waa aniga dareemahayga. Qalbigaygana qalbigaaga ayuu ahaa. Saasee tahay haddana dib ayaad iigu soo celisay. Taas micnaheeda in marka ugu dambeysa hab ma ku sii karaan abuu.
Nin.
Nikun, meeshaan iga celi.
Suldaan, dhan waliba waan ka soo raadiyey. Halo.
Sidee ku dhacday Suldaan Nikuun? Suldaan in oonu ogeyn suldaamadda inaad soo celiso. Ma la socotaa xanta ay meelaha wareejinayso? Dhibaato weyn in ay noo keeni karto.
Oo ku baryaya marka hore iga raali noqo. Arrinta aniga sidaa inay u dhaceyso ma malaynaynin.
Suldaamadda, nin ajnabi ka ah sideebaad ku soo raacdayna ii sheeg. Sharciga weli ma aadan baranin miya? Meeqa ayaa halkan joogtaa, sharciga sideed ku baran weyday? Ma sidan ayaa doonaysaa boqoradda in aad ku noqotid? Ii sheeg bal. Suldaan Nikuun, waad bixi kartaa adiga.
Waayahay boqoradeyda.
War adiga maxaad ku mashquulsaneedna? Sideebaad ku ogolaatay suldaamadda Suldaan Nikuun in uu guriga ku soo celiyo?
Waxaa ila wanaagsan su'aalaha suldaamadda inaad weydiiso.
Barobaleem walba haniiga dhexeeya haddii uu doono. Xal inaad gaartiin ayaa loo baahan yahay. Inta aanan waraysiga la gaarin ka hor. Waxaadna ogaatiin sharafta iyo sumcadda boqortooyada. Labadiina gacantiina in ay ku jirto.
War adiga ma waalan tahay? Dartaadaan ogolaaday sawirkayga aajeyga inaan soo dhigo. Adigana Nikun ayaad soo raacday. Maxay ku dhacday midda sii sheeg bal.
Ma waxaa rabtay inaan ku sii sugo ilaa aad ka dhammaysato howsha kaala dhexaysa Minni? Dabcan howl muhiim ah ayay ahayd.
Haa, howl muhiim ayay ahayd.
Sidaas darteed waxaan ku fikiray agtaada qof muhiim ah inaanan ka ahayn. Taas ayaana qasabtay qof kale inaan soo raaco, weliba qofkaasoo qiimaha iyo muhiimadda aan leeyahay adiga kaa og. Weligiisna igama xanaajin mana iga murjin. Waxaan ku fikirayay inaan kugu nafisayo oo weliba xanuunka saldanadana kugu iloobayo. Laakiin hadda intaa ka badan ma u dulqaadan karaba.
Dadkoo dhan aniga way iga xanaaqsan yihiin, maxaa dhacayne?
Sidaas ha u hadlin suldaamadda, dadka oo dhan way ku jecel yihiin wayna kugu qanacsan yihiin. Adiga iyo suldaan in broblem idinka dhexeeya ama khilaaf haddii uu jiro, waan ku baryaa ha iga qarinin, aniga ii sheeg.
Ilaatri, aniga suldaamada ma noqon karaane. Qasrigaana ma sii joogi karaa aniga oo og suldaanka gabar kale inuu jecel yahay.
Meeshan waa qasriga meesha ugu fiican. Maxaa yeele mar kastoo farxad la'aan dareemo halkaan uu imaan jiray.
Iyaad ka hadlaysaana?
Micnaha aabbaa ka hadlayaano. Arrinkaasna ayeeye ayaa ii sheegtay. Waxay dhahdaa aabbaha mar kastoo farxad la'aan dareemo halkaan uu imaan jiray. Anigana sida aabboo kalean kuu maleeyey. Macnaha yaraantiis wuxuu samayn jiray inaad samayso kale. In oo hadda iima sheegaysid miyaan wax kugu dhacay oo sidan kuu galayo?
Wax maaha abaayo. Dhibaatadii haysato waa aniga nafsadeyda oo keliya. Sababtoo ah ma aqaano suldaamadda xaaskayga ah qaabkii aan aniga dareemihii kusoo bandhigi lahaa.
Walaal, taas maa wax weyn ahna. U bandhiga oo keliya.
Wax badan ayaan isku dayey, laakiin waxay la tahay qof sideedoo kale inay midaas ku adag tahay. Ilaa waagaan yaraa waxaa nolosheeda ku tarbiyan jiray inaan nolosheeda xakameeyo. Xamaasadda iyaysan ku qaadin, marnaba ha daciifin ayaan nolosheeda ku dhihi jiray.
Sidaad u fikiraysa ayaa qaldan walaal. Intaad u baahan tahay ayada oo dareen xaggaaga eh waa inaad u soo bandhigataa. Haddii kale maalin un waa weynaysaa suldaamadaada. Deganaan uga fikira midaas walaal.
ก็ใจอยากจะบอกว่ารัก แต่ว่าปากมันแข็งมากเกินไป เธอจะเดาได้ไหม ที่ใจฉันรู้สึก อยากจะบอกว่ารัก แต่มีคำอื่นไหมที่แทนใจคำที่มีความหมายให้เธอฟังแล้ว
นะคุณคณิ้งขอบคุณนะคุณมากเลยนะ ถ้าเกิดว่ามีนะคุณเนี่ยคณิ้งคงแย่กว่านี้แน่เลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก
Nikun, aad baad u mahadsan tahay runtii. Haddii aad adiga ahaan lahayn, waxay u muuqatay xaalkaynuu sii adkaan lahaa.
Waxaas caadi waaye.
Adiga haddii hataa ninka boqortooyada dhaxli rabo, dadka kaa waaweyn sida loo ixtiraamo oo loo sharfo ma taqaanid miya adiga?
Nooca aanan u qalmin in la ixtiraamo ayaan haddana ixtiraamaa.
Afkaaga wax ku reeb ayaan ku dhaha suldaan in haddii kale.
Nikun, ha samaynin.
Xaqiiqda saldanadda ka jirta waxay tahay inay joogaan dad badan oo rabaan xiriirada khaaska ah in ay xoogaan. Haddana saasay tahay waan iska soo dhawaysanaa.
Maxaa waay sidaad u hadlaysa adiga?
Qofka waxyaalahaasoo kale sameeyey iyo siduu ku sameeyey baad ka warhaysaa.
Kaniin.
Nikun, buufin kale ma haysaan adiga?
Kaniin inaa qilis ayaa ku wanaagsan. Sidaasaad isufagaaray kartaa mooye. Buufin waxba kuuma taraayo ugu haddaba.
Aniga ma rabo meeshaan inaan joogo, ma rabo inaan joogo. Waxaan rabaa halkaan inaan ka tago. Sultaanin maxuu sidaan iigu galaya? Muxuu sidaan iigu baadilaya? Maxay tahay sababtoo sidaan iigu baadilaayo? Sabab!
Kaniin. Kaniin, hal erey oo keliya dheh. Waxaa ballan igu ah meel walba inaan kula aado.